Odagii.
Calooshiisa jeedaya.
Calool le qusaysa asmuusay. Aabbo gomahaagan madmadooban ee dhuxusha la moodo, markii aan eegaba beerkay hulcaay la ogahne labada gacanay ku cunaan. Afatamana taliska nugulooniya jadka nafla caariga.
Maxaa waaye?
Naxaashka saaran waa ku guraan. Habeenkaas kanagaa la is xoq karmayne.
Grand Royal iyo ku furna taagan.
Gaaro.
Wallahi.
Inta galena dhaxaasiriyo caad wixii aan samaysaba ku sacaba tumay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado, caafimaadna ku waara. Waa kan maanta muuqaalka idin muuqanayo, waa ninkii aad igu wareeriseen, aada lahaydeen waan u xiisnay. Horta Iidlow, maxay dadku ugu jecel yihiin? Horta soo dhowow.
Dadka waxay ugu jecel yihiin, horta runtina way ugu jecel yihiin.
Adiga.
Hadda waxaan ujeeda madow ujeeda. Dadkii markii aan waxyaaba qaarkood aan ka hadlayo, dad bay dureen mogtahay, waa naxayaan marka. Marka waxyaabahaas aan ka hadlayo, hadda maanta oo kale waxaan jirta, waxaa dhacday ninaan saaxiibo nahay oo aqaan magaciisa ba sheegayay.
Kor ugu baxeen.
Wuxuu u baxaa, wuxuu arkay mootooyinka naagi gabdho qurux badan oo indhashareer wataan oo ninkiisa ugu dhegan mootada wadi bigbigida la raacay oo la kiraysanaya. Ninkan wuxuu yidhi, dhexdhegsi waxaa kaaga dhowdahay inaad mooto gadatid.
Inaa mooto darawalka noqoto.
Aa gadatid. 100,000 oo qaaday. Ninkii hindigahay ha u geeyo, ha loo baroobeeyo, ha soo qaato. 5 maalmo ka watay, wax raaca ha waayo. Asoo ujeedo ee nimanka doonta raacayaan, qabsanayaan insaan iyo qabsanayaan. Odayga wareer wada beeca buu dhahay, hadduu taagan yahay.
Waa la gadaa.
Beecu taagan yahay, haa, 80,000, 20 20 gubanayso.
Maxaa laga faa'iidaa? Jaakada waaweynaa la xiranaya, muxuu ahay sheeg, aad shaati loo soo gashtay ma saaxiibkay?
Haa, ay mootada Kula furiina.
Wax dheef.
Hasina gori gori, hasina gori gori, gaay markuu soo baxaya waa geeye.
Ile soo dhowow mar kale.
Adhow badarkii. Waa rog cusub soo gud, maasha Allah.
Isbedel guriga miyaa?
Isbedel guriga abal waxaa git meel meeshan qudaar ku dhegan iyo Yaanyo ku dhegan, haa.
Qabow waa lugaan soo geli. Marka qaar.
Haa, kaas khafiif waay, qabowna kusoo galay, kana diin kusoo qaada baadar.
Kaamirad muku aadina mise?
Ku aadi, maxaa dhahay, waa ku aadi kartaa inaa ku aadi. Waa arkaa, waa arkayaan soo ma.
Waxaan ujeeday barnaamij adiga iyo Cabdixafiid. Aad baan kuu salaamayaa mudane guddoomiye. Ani as urura ka wada tirsannahay, ani afhayeenkii ah, isagana guddoomiyihii waaye. Marka waxaan ujeeday Barnaamijkiini waxaa ujeeday wax badan aad kaga qoslisay, gaarigaaga qiimihiisa aad u sheegtay, oo laakiin saaxiibkay wuxuu u maleeyaa 2 milyan.
Nin fiican.
Maxaa dhahda horta?
1.2 million.
Milyan aad Asi marka dollar u maleeyaa.
1.8 million. Haa, hadda calool kusoo leeyahay mogtahay. Cabdi Xaafid ku sulaan.
Fire, asi dollar u maleeyaa.
Dollar u maleeyaa.
Adi qiimani ka sheekeynaysaa.
Haa, ani waxaa marayaa le $18,000 aan marayaa. Ay asagi Milyankii dadka dhex kula been badan ninkan.
Asi dollar u maleeyaa.
Ilaa haddaan dhaho 18,000 haddaan dhaho oo dollar, waa qof walba uu gadan karaa mugta.
Sax, qaalina.
1.8 million gaariyahan wataa aan dhaha mugtahay. Odagii
Calooshiisa jeedaya.
Calool le qusaysa asmuusay inta saada saar inta Cabdi Xaafid ku salaam xanaga maaha.
Wallaahi billahi taala, horta waraysigaas aadaa looga qayliyey.
Bismillah.
Muxuu ii sheeg saaxiib, horey u socon ku leenahay, dadaal dheerina waa wadaa. Niyo aniga dadku waxaan ahay Facebookkaaga marka waraysi iyo barnaamij aan kugu imaanayo soo indhindheeya horta goodhe. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan arkaya horta comment heestii waa soo dhameeyay aa leedahay oo Allah u naxariistay Cumar Dhuule. Heestaas maxay ahayd horta?
Waxay ahayd dhaxaasiriyo caad wixii aan samaysaba ku sacaba tumay, ugu samirkii waa jiray, waa seetaa goostayo sadkiisa dhammaade.
Wow.
Waa dhacay.
Heesta.
Ah.
Haye.
Saara Cumar Dhuule maamada waa salaam, halka salaama.
Sax.
Laakiin odayga lagu maqan yahay.
Heesta waa soo jaa waa dhacantahay.
Ogow samirkii waa jiray. War waxaa ha socda hees ma brother, walaa buu ku sheegay ogow samirkii waa og Ogow samir ah.
Hadaayay. Gabar asxaabta ka mid a Intaan kusoo socday waxaan ku dhahay caawa Iidland u socdaa oo barnaamij kasoo qabanaya. Waxay tiri kaas hees buu leeyahay kulaha, hees koobi loo qaada, hees isaga uu leeyahay ma qaadabe. Marka maba aaminsana bulshadii hees adi aa leedahay inay jirtaba.
Ma umaleynaa habe hees hadda oo
100 heesaa leedahay. Heesaha koobiga iyo kuwa adi aa leedahay waxaa badan Kuwaa leedaha badan.
Kuwaa leedahay. Aa badan ma yaqaanin marka.
Bari yaqaanaa teeda kale dadki. Maxaa la samayn karaa?
Maya, nin qalcintoo shaqa ma kuleeyahay, fiiri. Koobigii aan ku haystaaye.
Niyahow, laakiinse dhacooga haddii la dhaho, kuwo badanoo fanka ka baxeen oo Hargeysa iyo meelo badanaa jira. Hadda BK xitaa waa ka fadhiistay. Ma kuwa soo dhacday?
Kuwaas ma rabaan, ani heesii horaan rabaan ku dhahay. Midda kale midaan kuu sheegaa. Koronto. Waxaa dadka runtii iyo beenta say qaldo say darsan mugtahay. Maanta ani koobi cid igu caan karta ma lahan, anaa hadda lee koobiyey. Ninka ugu horreeyey ee Soomaali ah ee hees Soomaali caadi qaado oo jeceela oo yacni murugo leh qaado ee seed u jilo oo rafaadkii jilo, ninka ugu horreeyay ahay.
Adiga?
Ha.
Mana kuu ogo.
Maya, ninka ugu horreeya ahay ku dhahay. Abaalmarintaas Soomaali ma libid kuma siinaya mugta. Lugtay ku qabanaya mugtahay. Nin iiga horreeya ma jiro. Anoo gayrish ka shaqeynayo, jecel iyo daa.
Heestii iyo jeceyl iyo Saddex maadi gudaa.
Saddex maadi gudaa. Ha, Cumar Shool muxuu sameeyey? Saacad gujiya, faano gujiya, suun gujiya, iskaaf gujiya, surwaal gujiya.
Gujiga maxaa la?
Guji waa dharka qaaliga waaye. Kambani weyn weyn, kabayaasha weynka.
Gujiyaa lahaa.
Aqoonta kuwa laba biya askada, kuwa laba biya askada, wallahi wallahi kambaniyaasha ugu weyn shaqeeyay oo ciyo gadma gadma ayo dhamaanayaan iyo dhamaadaan. Kuwa laba biya Ah, Maraykanka kuwa laba biya iskale.
Waana qaali.
Marka kambaniyaas oo wax kasoo gataa.
Gujiyaa laabaya.
Ha, qaali wuxuu qaali waaye. Marka dhar qaali aa kuheysasaaye. Mar haddaan dahab iyo doolar iyo daare foq lahaynoo cidna dibadda ii jirin, dollar ii imanin, dan yar igu xisaabo, jecel iyo daa. Ma qaadan karaa marka inaan gaari korka furmaya inaan qaato?
Isma galayaan.
Yaa dhar qaali, saacadda qaali tahay, waa gujta.
Adoo heestaa ka tagtay.
Ha, weliba kambaniga babiska kasoo gadato weliba. Qaaligii tahay.
Haye. Arrintii oo fanaaniinta heesaha ka baxayan daba taaganahay ni waayii ugu dambeeyey waxaa jiray mashruuc miyaa mataqaano waa laga baxooyaa, berina haddana wadaad lel noqonayaa.
Ka baxa ka baxa la
Maxaa arrintaas is leedahay?
Waxaa mashruuc waay. Ka baxaan kari waaya, ka baxaan waxaa mataqaanaa.
Ha, faa'iida ku tahay.
Abqadirow. Qota waxa waaye hanuunka Ilaaha iskale. Waa fahantaa mana? Hanuunka Ilaah iskale. Aniga hadda nin weyn ah. Horta waxyaabaha iskaftanka oo fahminta aan la kaftamo xumaaniga maahan. Sida hadda dadkan aniga xoogo oo aan garanayo oo dabeecaddu aan kasayo aan la kaftamo. Hadda Maxamed Saciid Biki oo kale.
Ha, adoo ku dhegan waa ujeeday.
Xaafidullah, ha. Waa walaalkii. Yani Maxamed Saciid waa baash, waa yani waa qof aan isnaqaano waay. Afata mena oo yani bulshada ma dhehen kaa leef soo galay wada sheek inaas naqaano ma dhahayo.
Karbaash xalaal waa marka.
Ha. Karbaash iska xaala waaye. Saaxiibkii waxa waaye waa iska kaftamayay. Alxamdulilah, hadduu fan ka baxa waxa waaye Ilahay kuma soo celiyo. Anagana Ilaahay hanaga madoobeeyo. Ana horta waxaa waa sii wadayo, meel aan aadaya male, ma garata?
Haye. Waa sii wadaa.
Intee ahay? Hada qadaran buriga.
Fanaan ma orataa?
Hay, heesta waxaan u dhiibay goomakii kaaldiis. Ha.
Oo cusub.
Asaa qaaday ba. Aabbo gomahaagan madmadooban ee dhuxusha la moodo, markii aan eegaba beerkay hulcaay. Markaasaa meeshan ku oynaan.
Heestii oo wejiyaal isxasuusta oo la bedelo waay.
Ha, fi miyaan ku sheegaa?
Laakiin koobigii la ku wadaa.
Maxaa muxuu kala qabanaa? Not kuma ma ogoli. Waryaa qadar koobi kuguma koob, hees cusub kuguma ogay, hees cusub kuguma ogi. Wax dhintay kala qaraabo miyaan ku sheegaa? Hadda dhimashadan kugu soo qara kugu koriyay, miyaan ku sheegaa? Miyaan ku sheegaa? Horta nin waxaa waaye, Soomaalida runta way dhibtaa. Abqadirow, Soomaalida qof runta sheego way neceb yihiin.
Runta way dhibtaa.
Qofka beenta sheego jecel yihiin. Hadda indhahaas waxaan arkay fanaaniin badan oo YouTube la soo qaatay. Waxaa la yidhi fanaaniinta aan balooda lahayn Allah la ogaane labada gacan ay ku cunaan. Afatamana taliska nugulooniya jadka nafla caariga.
Maxaa waayan?
Naxaashka saaran waa ku guraan. YouTube soo deji, waxaa la yidhi fanaaniinta aan balooda lahayn. Sharabadii shunka ku hayaa, anaa kusoo wacay gal biisaa cun sharab shun i wareejiyey, i wareeriyey. Tu iyo tal kule tan qaad maxaa qaada?
Aabihiis hadda u wacay inuu imaado mo?
Ya.
Hadduu u wacay inuu imaado mo, u imaado mo asna?
Maya.
Marka sheekadan ku waday, Cabdiqaadirow, dadka run ma jeclo marka. Runta ma jeclo. Aniga fiir hadda, mar walba ma ku celin karo, mogtahay? Soomaali lama qancin karo. Waxaan loo qancin kara kusha, Cabdiqaadirow, aniga page anoon lahayn, waxba aan lahayn, siyaasad aan weligii af aan ka hadlin oo aan qofna aan aflagaadin, page oo ani aan lahayn aalidada lagu caayaa. Si hadda ayaan xas ujeedabo meel oo Soomaaliya kamid uu ka hadlayay, qofka iska lama aqaanay hebel, haddii aan guddoomiye hebel la qabanin waxaas naftii aan subxaan Allah camal. Dadkii leefa usoo galay, page aan iska furtay, page caatee, pagekii caata ahay, kii kaloo beenta sheegay jecel yihiin.
Kan soo aadayan, kaas aadayan.
Wax hooyadii caynayo, wax aabihii caynayo, waxaanay caynayo waa yabtaa. Laakiin qaar waxaa jiro Ilaahay garasho siiyo, dhaha waxaan iidla kama suuroobo, iidla ma ahan. Comment aan qoraa marka waa aniga mihi waalayaal.
Commentiga waa la tiraa.
Live aan soo galay.
Dhowr marna barnaamijka soo
Facebook, Facebook aan soo galay. May hadda inaan qancin diyaar umihi hadda. Soomaali inaan qanciyo diyaar umihi. Waa u dhaartay, Ilaahay wejigiisa u dhaartay. Intaas ka badan waxa waaye dee.
Waxaa rabtiisa bay cabla.
May, waxaa sameeya qabtanaa inta hooyada waalidkii caysane Allah ka jisaayey oo waxaa adduunya iyada bal dhimanaa bal ka soo hebel waa socda lagu leeyahay, cafi maayaba been ku sheegay.
May taas waa
Ana qofkii caay soo raba caayo. Waa is cadeeyaa, Ilaahay dhaho. hebel waa ismaryaa dhaho.
Wallahi hooyo wax la caayo ma hooyo. Hadda niyo qof walba waxa caayna dhaaba, hooyo unbuu caynaya.
Anaa ku sheegaya, may aan ku sheegay qofka hooyo iyo hooyo aaba cayn aan ku sheegaya. Horgal waa horgal mataade.
Horgalaa.
Ha.
Cunug asoonan la guursanin hooyadii.
Intay haasaa waayeen, ha.
Ha, caloosha gale.
Caloosha gale, ha. Cideedi waa dhow, waa isoo burnayan, kuwaas waaye kuwa waalidka caynaya. Laakiin nin iimaan leh oo bismillaahi ku dhashay, wallahi u malay maa inuu waalid caynayo.
Hooyo wax la caayo ma ahan. Muxuu ahaa, ii sheeg Iidle, taa waa ka gudbaynaa. Beri dhexdaana waxaa ujeeda adoo ku dhegan ragga qurba joogta ah. Muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa ku dhaliilaysaa?
Niyow, qurba joogta waxaan ku Qurba joogta waxaan ku leedahan ku sheegaa, nin weyn waa oday eh.
ee Africa imaanaya.
Tirkoota wataa, lugihii cirada ahay, waxaad cirada lahayd oo madoos mara madoos inta makugoyno. Intaa loo wareejiya hadda lugaha.
Madoobaysadii.
Madoobaysadii ilaa inta lugaha madoos marnaano. Black shamboga ma kii dhaqane. Jirka caadi usoo baxaa. Timihiina caadi waa mugta madow noqonayaan.
Madow noqonayaan,
Black shamboga waa iga sii faa'iidaysa black shambo.
Tan lagu nool yahay waa.
Ah, tan lagu nool yahay waa muruqyna maalo. Marka shaqadan ku wadee. Marka jeebka saan gashay marka inta waxaa ugu jiro okiyaal, inta ugu jiro koofiya gigis loo wataa. Yah, bidaara ku jirto. Afatabana hadduu sii waxaas leedahay salax leemiya meeshaan. Afatan marka waa xaaskiisii, ilmihiisii wuxuu ugu soo tagay African tagayo, businessaan kasoo sameynaa. Ana marka waxaan dhahay, hooyo ha iyo ilmahaagaba ha ka harina odaygan jilbihiisa iyo lugihiisa ciroobay ee markuu inta imaan balashamboog marsanayo, timaha madow u noqonayaan, ya xabadkana marinayo. Hooyo, ha aaminine, soo raaca, soo dabagal ninkaada, ha ka harin.
Macal ilmihii.
Maca ilmihii soo wada, ka daba wad. Ah, intaan sheeg sac waa wada cabayna nabad.
Kaamkii kaakum camal la isku dawdido saasa taagan.
Ana waxaan dhigaa marka wacyiga meesha ku jira ogaa mutahay. Waxaan ogahay 99% gabdhaha masaakiinta ee meesha joog Nairobi. Horta inta horena u sheego kuu sheegay, waxaan ku dhahay Nairobi laba iyo saddex la arkay, laakiinse inta kale wadaaday u badan yihiin, dukaamay furta ay gadaan, qaar waa shaqaa dukaamay ka shaqeeyaan, qaar ayagaa China iyo Bangkok dhulkaas aadaan, way shaqaystaan gabdhaha reer Nairobi. Laakiin waxaa lagu leeyahay fisqi hebelow Nairobi ugu tag, wallaahi oo billahi oo tallaahi amaba ayaga noogu badan yihiinbo.
Nairobi hadda waa degtay Nairobi.
Maasha Allah. Dadka dhan way xijaab wada qaateen.
Wixii ka dambeeyey 2016. Wixii ka dambeeyey waa degtay Nairobi.
Wallahi inaan been kuu sheegan ku dhahay. Marka nimankaas waxaan dhihi lahaa, wareeyey, xaaskiina iyo ilmihiina quruxda badan ha dayacina. Taa gabadhaada ku samaysid, taa gabadha yartaa ku samaysid, taasna waa lagu sameynaa.
Filimana laga sameeyey. Waxaa jira, muxuu ahaa, sheeg, dad badan oo ilaa hadeertaan ku dhaqan magaalada Nairobi. Gabadhii, muxuu ahaa, sheeg, Africa ay joogtaa, dhaqaalo way isaga baahan tahay. Maalmo ayaa waxaa la tusinayaa dhaqaalihii dhaldhalaal. 3 bilood ayuu keliya ugu talagalay inuu Nairobi joogo. 3daas bilood wuu ka waalayaa, guri qaali oo dejinaya, xitaa ma dhahayo marka uu baxayo, gurigan kiradiisii, muxuu ahaa, sheeg, animan bixi rabiye, ka guura, mid raqiisa deg.
Waa arkay.
Muxuu xagga markii la aadana telefonkii waa wada kasii saaraya no, inkastoo la ii sheegaya hadda urur ama guddi in loo saaray oo Maraykanka iyo wadamada qaarkood Guddi arrimahaas qaabilsan oo loo dacwoon karo in la sameeyey.
Ana hal mar- Dacwo maxay tahay? Anaaba daba socda be intee?
Adiga?
Nairobi ah.
Ha.
Aniga?
Ha.
Nairobi hotel aan galo ani.
Adi?
Hotel kale cusub.
Ha.
Naag inay ku saxto lama ogolo. Waxaa la walaa warqadda markan heerkan tus. Markaas meersanaysan. Hadda video waa la hormar mogtahay.
Sax.
Na tus. Maxaa waxaaska raala lacagtaada ma rabno. Lacag ma waa dhartay, ma rabno lacag. Wuxuu malayaa dee meesha inay gaajo ka jirto. Gaajo kama jirto. Waa la shaqeeyaa meeshan, waa la xamaashaa, dukaamaha laga shaqaystaa. Dadki waxaa arkaysaa 14 jir gabar ah ama 15 jir gabar ah ama 16 jir oo qaangaar adiga ya xijaabkeeda wato, baanka ku socoto oo adeeg doonaysa ama tabana. Marka waxaa lagu ciroolow. Ya gabdhaha waa daba dhigateene, laakiin waxa waaye hotel horta labada hotel ugu fiican maxaa ari Urban.
Ha, Urban iyo Smariot.
Smariot aad u fiican yihiin. Sababta waxaa waa adigoon wixii awadan habartay ka tahay jikalaasa ma jiidin karto, gudaha ma gashi kartid. Habeenkaas kaligaa la is xog karmayne.
Grand Royal iyo ku furna taagan.
Gaaro
Allah.
Inta galena Gaaro soo fiican.
Daawadayaal, maadaama inta badan nagu dhaliisheen in waktiga uu dheer yahay, iidlana aad aada u jeceshihiin barnaamijkan, waxaan jecelnahay qeyb kalea noo harsan inaan muxuu ahaa iisheeg su-aalo lacalla ah saaxiibkay inaan muxuu ahaa iisheeg mar kor u qaado, mar hoos u dhigo, aan ka waalo. Qeybtan waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gabagabayno. Qeybta labaad la socda haddii Allah awoodale uu qadaro.